Allah, walaalkey.
Adigoo shaqaalahayga miyaa keentay walaashina meelaan la fadhiisatid? Yaray, soco, adigana hor qabo.
Ku galay dhigteedii. Dunidani dhammaadkiyo gabal dhaca istaagtee. Didibkay ku joogtiyo xar ku galay dhigteedii.
Raam, gaarigan ii kici dhaqso.
Haye boss.
Yaray, adigana gaarigan gal dhaqso.
Deelibay ku curato marka dhinac ka awdaba dhankala banaano qabyaday qabyaday la dhalaatay. Deelibay ku curato marka dhinac ka awdaba dhanka kala banaano qabyaday qabyaday la dhalatay. Qofka aad tahay waxaa jira inkaa dhiman oo loo dhammaystiray.
Gal gudaha dhaqso.
Qofka aad wax dheer tahay waxaa jira.
Istaag. Yaray, nin aan shalay soo shaqaalaysiiyey miyaa bilowday inaad meelaha ila farfariisatid aniga? Mar dambe agtiisa kuguma arki karo iyo meelu joogo. Digniin ayaa qabtaa, waa tii u dambaysa. Waxaad meel aadays male, meel aad u socotid male, gurigaasaa gelaysaa, cuntadaada waxaagana halka kuusoo dhiga. Haddana iga xaro.
Qalbigii ina ogaaday nacfi iigu beertaye ninkaadaayihiisiyo nabdigiisa kugu qoray unikaaxay wacaana.
Cunugii aniga soo shaqaalaysiiyey miyaa haddana walaashay ku keenkeenay? Cunugii xumaaya shaqaalayga waa inaan hadda waco.
Qalbigii ina ogaaday nacfi iigu beertaye
Halo.
May maqasha aniga ninka siisullo? Maalin dambe meelay walaasha joogto kuguma arki karo, shaqana iima soo doonan kartid, kumana arki karo.
Nikaaxay wacaana. Wehelkii naftayday kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa uu ku nabay hankayge hankayge qof wax jecel nugula, qof wax jecel nugula, qof wax jecel nugula, qof wax jecel nugula. Wehelkii
Zizu, waa inaa hadda wacaa.
Kolkaad nolol habbooniyo.
Halo Siisu.
Haa Mara.
See tahe?
Fiican, maasha Allah.
Abuu guriga ayuu igu xiray, mana ilahan inaan soo bixi karo. Marka maxaa xal ah?
Mara, aniga ayaa xal raadinaya ee isdeji, aniga iga warsug, anaa ku soo wacaaye.
Haye, dhaqso xal noogu keen.
Haye waayahay Mara.
Nugula, qof wax jecel nugula.
Halo Mara.
Halo.
Mara, galabta 1 saac isla baxsanayna ee markaan ku soo waco telefoonka iga qabo. Diyaarna how. Walaalkan iska ilaali.
Laakiin aboow hadduuna ogaado ka waran?
Adiga walaalkaana ma ogaanaya, saa ku soo baxday soo bax ama adiga soo bax, markaa soo baxday soo wac, anaa ku imaanaaye.
Haye.
Haye waayahay.
Inkastoo nasteexoy niyad jabay markii hore nasiyay agtaadaan.
Aa, halo, haddaan lacagta kuu soo diraa.
Okay, ii soo dir.
Haye waaya.
Neecaw udgoone nasab ruuxi deeqday nidar waxaan ku marayaa Intan dunida noolahay inaan kula nafqa iibsado, inaan kula nafqa iibsado. Neecaw udgooney nasab ruuxi deeqday, nidar waxaan ku marayaa intan dunida noolahay.
Halo Sisu.
Haa Mara.
Waa soo baxsaday kowdhe, marka soo orod, luuq meesha aheedaa joogaaye. Luuqa xaafadda u dhawaayaa joogaaye, soo carar.
Okay waaya, bartaa taagno, aniga ayaa ku imaanaaye.
Kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa ugu nabay hankayge hankayge.
Hayna keen, waqti maysanee, soo bax.
Hay, soo bax, soo baxan keen.
Qufac jeceli nugula, qufac jeceli nugula, qufac jeceli nugula. Wehelkii naftayday kolkaad nolol hab
Oo walaal, waa imaatee.
Haa walaal, waa aniga. Gabadhan saaxiibtii waa walaalkeeda isku soo dhaceen, Maara ayaa lahaa, iska baro. Maara, adina wiilkan walaalkii waa mar dhow safar ka imaaday, iska bara asana.
Haa walaal, barasho wanaagsan. Ani asaabaa lay dhahay.
Barasho lamida abuu, magaceygana Maaro waaye.
Hay Maara, kac gudaha gal, orod naso.
Jeceli nugula. Wehelkii naftayday kolkaad nolol habbooniyo naxariis.
Siisu walaal, gabadha xay ka keenta? Weligooda gabadhood ku maaraya. Ma la soo baxsatay gabadha?
Walaal, arrin ayaa jirta aan kaa qariyey. Gabadhan saaxiiba ayaan ahayn, walaalkeed ayaan u shaqayn jiray, waxna way naga dhexeeyeen. Walaalkeed ayay isku dhaceen oo gabadha xiriirka naga dhexeeya walaalkeed wuu ogaaday, wayna isku dhaceen. Anigana shaqadan walaalkeed u shaqaynaya, shaqadii igu soo buriyey. Wuxuu yidhi adiga walaashii aan kugu arkin, ayadana soo maahan. Guriga ku xiray oo muddo xabsi ku ahayd. Waxay go'aansatay inay aniga dartay u soo dhuumato oo guriga ka soo baxsato. Hadda waan soo waday, gurigan ayaa keenay ee saa ula soco.
Hadda kadib gabadhan gurigan ayay joogaysaa
oo wax ka cunaysaa, dumaashidaana waaye. Saa ula soco walaal. Xiriir inuu naga dhexeeyey middaas kumaan sheegin.
Walaal, gabadhan hadday nala joogto dhib ma lahan, hadday dumaashay tahayna kasi fiicanba. Waxaan leeyahay nolol cusub ku soo dhowo walaal.
Maara, maadaama aad go'aansatay inaad gurigiina ka soo gado oo aniga ila noolaatid, waa diyaar, waad ila noolaan kartaa, ma fahanti? Marka dhib ma lahan. Hadda kadib intaad joogaysaa cun, cab, wakhtigaa qaado, okay?
Alla Zizu, walaalkay isoo wacayo.
Ka qaba ee la hadal.
Halo.
Abbaaya Mara.
Hee aboobe.
Walaashay, waa ogtahay in aad kuu jeclahay. Ma rabo inaan ku waayo iyo inaan ku arko adigoo silcaaya oo meel cidlaa ku soo dhacayo. Walaal, waxaa tahay gabaraan aad u jeclahay, ilaa yaraanteediina gacanta ku soo hayay, waalidkiina igala kaasoo dardaarmay. Walaashay macaan, waxaan jeclaan lahaa inaad arrimahaas dib uga soo laabatid oo gurigaagii walaalkaa dib ugu soo noqotid.
Aboobe, aniga xumaankaaga ma tegin, maadaama wiilka aa jeclahe aa ku nacda lacag inuu haysan uu faqiir yahay, sidaas darteed ayaan kaaga tego, waa sida aan u raacay.
Haye waayahay walaashay, haddaad go'aansatay oo ku adkaysatay inaad iga tegtid anigoo iga dheeraatid, wiilkaa shalay baratidna raacdid, walaal, nolosha kuma ximayso ee khayr badan.
Maara, walaalkaa muxuu ku dhahayna?
Walaalkii wax fiican muusan ii sheegin. Wuxuu igu dhahay maadaama wiilkaas aa raacda, asaga ayaan kuugu ogahay.
Urooney